Ninka reer SSC ama guruubka reer SSC ee ka shaqaynaya inay xumaato wada dhalashada tolweynaha Harti ama hortaagan inay muwaafaqo yeeshaan maamulka SSC iyo dowladda Khaatumo, waxa uu u jeedaa maxay tahay? Muxuu ka dhaxlayaa? Haddaba aan idin caddeeye, qorshahani maaha mid guruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay. Guruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen, maantana kan ay u soo dhigteen.
Aad iyo aad waad soo dhagaysateen khudbaddii Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan rabaa inaan falanqayn kooban aan ku samayno, sidoo kalena aan bannaanka soo dhigno siyaasiyiinta uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadday la ila wadaagay liiskooda iyo magacyadooda. Waxaan rabaa inaan warbixintan markaasi ku dul istaago xogahaasi oo dhan, shacabka reer SSC Khaatumo iyo shacabka reer Puntlandna aan la wadaago arrintaas. Sidoo kalena waxaan rabaa fariintii ugu dambeysay inaan halkan uga diro isimada SSC Khaatumo, anoona kala reebaynin. Dhammaantiin waxaan ka codsanay inaad fariintan iga sii share garaysaan, muuqaalkan lay garaysaan. Aad baa umahadsantiin. Waa marka koowaad, horta Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu hadalkiisa caawi ku qutumiyey in ay soo baxeen dad guruub ah oo meelo kale ka shaqaynayo, kuwaasi oo looga awood batay. Anaa ku darsanayo qodobkan, meeshii ay iyagu matalaada looga dirsaday. Horta dadkaasi magacyadooda in la wadaagi doonaa. Garaadkuna waxa uu sheegay in laga xumaaday, si fiican u dhageysta, deegaanada beelweynta Majeerteen markii uu booqday baa laga xumaaday bas. Intii hore oo dhan markuu Hartiga, Dashiishaha iyo Warsangeliga booqanayay lagama xumaanin. Markaas ayaa lasoo tuuray gantaalka, waxayna isla doonteen hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo hadalkii Garaad Cali uu ka sheegay Garaacad. Aad iyo aad hortay nooca siyaasiyiintaasi waa kuwan. Waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, nin lagu magacaabo Timacadde. Waxaa ku xigo nin lagu magacaabo Bidhaan oo wasiir ah. Waxaa ku xigo nin lagu magacaabo Qawdhan oo xildhibaan ah. Saddexdaasi nin way horta siyaasiyiinta uu garaadku duray oo uu sheegay. Shacabkaygana ma raba inaan waxba ka qariyo, inaan halkan kula wadaaga ayaan. Raggaas iyo ragga la midka ah ee Cali Xoosh, ina Diyaano, mataqaanaayey, iisheeg rag kale oo xildhibaano ah oo Sanyara ku jiro. Horta raggaasi waxay ka xun yihiin hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa: "War ninka aan maantay tolkiis u urursanayn Soomaaliya kuma noolaan karo." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasay ka xun yihiin. Tolkaas weyn ee isku dubadhacay ee Hartiga ah ee midoobayna in la kala dhantaalaa la rabaa. Anigu xaqa inaan ku adimaan Siciid Cabdulaahi Deni haddaan mucaarad ku ahay, macnaheedu ma ahan inaan xaqa ka gabanayo, waan ku adimayaa xaqa. Raggaasina waxay u adeegayaan maamulkan fadhiidka ah ee Xamar ku habsaday ee mataqaanay fashilmay iyo qoladii lugtooda bakhtiga ah jiitay ee maamulka Hargeysa. Garaadku intaasuu sheegay, intaasuu qodobadiisa ku soo bandhigay, intaasuu ku caddeeyey hadalkiisa. Waxa keliya ee maqnaana waa in la sheego siyaasiyiintaas. Siyaasiyiintaasina kuwa reer Puntlandna way leeyihiin, kuwa reer SSC Khaatumana way leeyihiin. Hadalku inuu cad yahay baa fiican, wax kalena kama aysan xumaane. Maxaa deegaanada Majeerteen u tagtay? Maxaa deegaanada Majeerteen mataqaanaa u booqanaysaa? Maxaa tolka ugu mahad celinaysaa? Intaasaa laga xunyahay. Garaad, intaas markay ka xumaadeen, annagu intaas waan kugu jeclaanay. SSC Khaatumana dadka harya habeen difaacaya waa annaga oo reer Puntland oo Majeerteena. Darwiish TV dadka meel kasta ku qortayna waa annaga. Calanka Khaatumo dadka meel kasta u saaran yahayna waa annaga. Maxaan Puntland TV ugu qoran weyn oo aan Darwiish TV ugu qoran? Ma noo sheegi kartaan? Waa jacaylka aan u qabno dadkaas tolka ah ee walaalaheen ah. Nagamana guurayso jacaylkooda iyo walaaltinimadooda. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaa lagu diidan yahay ee siyaasiyiintaasi ay dadkaasi ehelkaah u dhibaataynayaan waa qadiyadiisa adag. Waxaan kaa ballan qaadaynaa, Garaad, Inaysan mar dambe dhici doonin dadkii cadowga u shaqayn jiray ee ama tiimkii Aranjan iyo ilmo Diyaana ha noqdaan ama tiimkaas Timacadiyo Bidhaan ha noqdaan, gacan bira annagaa ku qaban doono. Okay, intaas waa garaadka hadalkiisii aan ku dhuuxayno. Waxaa soo haray fariintaan u dirayay isimada SSC Khaatumo iyo garaadada, anoona kala saarayn. Isimow iyo garaadow, walaalayaalow iyo ehelow iyo tolow, kaamirada waa lagu waashaa. Waad iga caqli badan tihiin, waad iga waaye aragsan tihiin, waan ogahay waxa jiro. Walaalayaalow iyo garaadow iyo isimow, kaamirada waa lagu waashaa. Hadda Puntland ismay leedahay, iyagoo isugu jawaabaya ma aragteen miidiyaha, iyaga oo markaasi mataqaanaayey meelo kale isaga jawaabaya ma aragteen? Walaalayaalow, arrimihiina hoos u dhammaysta, oo walaalayaalow, cadowga yuusan naga faa'iidaysan, oo hadalladiinaas waxbaa lagala dhex baxayaaye ka daaya. Idinku isku imaada shira. War Dhulbahantow, dee miidiya wixii hadday shimbir dhuusta aad miidiya kula soo ordaysaan maxay tahay? Walaalayaalow, ka daaya sidaan caqli ma ahan. Garaad Jaamac baa hadlay, Ismaaciil, kii kalena waa kana Garaad Cali. Ka daaya. Firdhiya maamul loo doortay faraha uga qaada. Maalinta uu qar kala dhaco, hadda ismadu way shiraanoo tolweynuhu waa shiraay si hoose, idinkoona miidiya imaan, qabta gacanta ku dhegay, inta ka horeysana faraha uga qaada. Ha Siciid Cabdullaahi Deni hadduu maanta o dhan adduun qarribayo, dee isma ma haystaan. Laakiinse maalintii la arkay inay xaaladdu ku baraahsatay, gacantaa lagu dhegaya. Tolow iyo ehelow iyo qaraabow, kaamiradan inaga dhaafa, annagaa kaamirooyinka joogna eh, dhallinyaradeenii baa joogna eh, naga daaya kaamirada. Intaasna waa canaal tolnimo, anoo weliba ka cudur daaranayo inaan hadalkan halkan garaadada iyo ismadaydii ka dhaho oo aad uga cudur daaranaya, haddana waan ka fursan waayey. Bilahi towfiiq, intaasaan kusoo kufanaya saaxiib.
Qorshahani maaha mid guruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay. Guruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen, maantana kan ay u soo dhigteen. Gruubkan siyaasadeed waxa ay hirgelinayaan ama ujeedkoodu uu yahay marka hore in la kala kaxeeyo tulweynaha Harti, marka labaadna siday ka shaqayn jireen inay kala kaxeeyaan reer SSC. Marka labadaa weji lagu guulaysto, waxaa sacab lagu soo dhoweynayaa Somaliland oo ah oo waddadaasi ay tahay ta keliya u furan, maadaama ay awood gabeen maanta ayan ku abbaari karin awood in la kala qaybiyo dadka reer SSC, tolkood lagu diro, cidlo la soo taago, iyaga sidii loo kala kaxayn jiray loo kala kaxeeyo, kala danbaad tihiin la yidhaahdo. Maalinta taasi ay dhaxdana sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Somaliland ay soo gasho Laascaanood. Wiilashani maaha kuwo cusub, waa kuwo la yaqaano, waa kuwo hore sidan u sameeyey oo u hirgashay oo ku nabadgaleen. Gruubka aan tilmaamayo ayaa iyagoo fulinaya qorshahooda cadow waxay isa saareen oo isla doonteen hadal anigu aan ka idhi Garacad iyo hadal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka yidhi magaalada Laascaanood oo aan isxusayn. Hadalkii Garaad Jaamac ee uu ka yidhi halkan cadowbaa ku soo duulaya, goluhuna uu weydiiyey cidda uu uga jeedo, isna uu yidhi hay-ado iyo qolyo kale, gadaalna waa ka sheegi doonaa hadduu rabana qoladan aanba sheegaya uu u jeedo, iyo hadal aan ka idhi Garacad dekedaa markaanu booqannay iina muuqatay baahida maanta reer Khaatumo ay qabaan inay ugu weyn tahay dekad shaqaynaysa iyo deegaan ku soo biira si looga jaro xariggan lagu xidhay ee reer Khaatumo ay ku la'yihiin xaqii ay ummadda Soomaaliyeed ku lahaayeen, ee xadhiggan oo ah laba gobol oo buuxa ma tihidin si loo helo.
Taa markii aan ka hadlayay laftigeeda kama boodsanayn, kuma xadgudbayn in gobolka Mudug iyo degmada Garacad ay ka tirsan yihiin dowlad, dadna uu dego, aniguna aanan ku tala bixi karin, iskana soo goosan karin, Khaatumana aanan ku soo dari karayn. Xadgudub igama ahayn, waana ku ixtiraamayaa dowladda Puntland ee deegaankaas uu ka tirsan yahay iyo dadka ay degan. Laakiinse waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad, Khaatuma waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo, si loo helo dowlad buuxda, si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskaashada. Ninka keeni kara barnaamijka, barnaamij ka afdheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dowladnimo buuxda oo ay Khaatuma gaadho, ha soo bandhigo. Maanta SSC Khaatumo iyo dadkeedu waxay ku sugan yihiin barisamaad. Xilliga barisamaadka ana nin walbaaba laba nin buu la egyahay. Hase yeeshee maalmo dhoweyd oo aan fogayn barisamaad laguma sugnayn. Maalmo adag baa ina soo maray. Maalinta ninka la kala gartana wanaaggiisa iyo xumaantiisana waa maalinta ay adag tahay. Maalmihii dhowaa ee adkaa, tagtadii ina soo martay waxaa ku tiran oo aan cidina ka tiri karayn ninkii dhegtiisa ilaashaday iyo ninkii dhabankiisa iibsaday. Kaan ahaana way u caddahay reer Khaatumo. Wabilaahi towfiiq.